Oodan baan ku jiray, ubadkii aan dhalay aqoon nooma hayaan, iftiin baan maanta helay, alalaas baan ku jiraa baan leeyahay horta.
Deegaanka Qaraadh ee degmada Boon waa deegaan ka madhan baahiyaha aasaasiga ee bulshada, taasi oo lagu sababeeyo wada la'aan in badan ka jirtay deegaankaasi.
Waxaan bilownay waddo annagoo bugtadayada rarabhan ku qaadno oo meeshii tuulo aan ku geyno ama Quljeed ama Siceel Baxay.
Balse wadatashi bulsho oo laysku weydiiyey su'aalo la xidhiidha dabarka ku xidhan iyo caqabadaha ka hortaagan dhanka horumarka ayaa ku dhaliyey bulshada deegaanka Qaraadh oo horkacaya Xildhibaan Xasan Nuur Cali oo ka mid a mudanayaasha golaha deegaanka degmada Saylac inay iskaa waxu qabsaa ku banneeyaan waddo loo maro deegaanka oo noqotay natiijada koowaad ee kasoo baxday kulanka, taasi oo noqotay mid lagu guulaystay, waana tamaanta looga amba qaaday qorshaha xigay ee waxbarashada.
Dadaalkaa ay wadaan awgii annaguna waxaanu jeclaysanay inaannu dhiiri gelinno oo aan maanta dugsigan Qaraadheed u dhagax dhigno.
Guddida horumarinta gobolka Salal uu hogaamiye gudoomiyaha waxbarashada gobolka Salal Xildhibaan Axmed Cusmaan Waaberi oo ka mid a golaha deegaanka Boorama, Xildhibaan Xasan Nuur Cali oo ka socday golaha deegaanka Saylac ayaa si wada jira u dhagax dhigay dhismaha dugsigii ugu horreeyay ee laga hirgeliyo deegaankaasi. Ugu horeyn odayaasha deegaanka Qaraadh ee degmada Boon oo hadalka qaatay ayaa dowladda Somaliland, hay-adaha madaxa bannaan, qurba joogta, ganacsatada iyo cid kastoo danaynaysa ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha dugsigani, waxaana ay sharaxeen baahida ay u qabaan goobo waxbarasho.
Waxaan bilownay waddo annagoo bugtadayada rarabhan ku qaadno oo meeshii tuulo aan ku geyno ama Quljeed ama Siceel Baxay ayaan waddadani haasaasnay oon bilownay. Halkaa marka ay joogto haddana arrin kalaan haasaasnay. Waxaan ku haasaasnay waxbarasho. War sidan mugdigan aan ku jirro waa maxay baan nidhi. Haddii baan ururinay, waxaan samaynay malcaamad qur-aan han samaynaan nidhi. Sidii baan ku samaynay, sidii baan laba macallin han ku keennay oo nidhi waxbarashadiinna sadaqad kala baxo u dhiga malcaamadda qur-aanka. Dee waxaan u baahannahay in lanoo dhiso iskool waxbarasho, in lanoogu dadaalo qodobka koowaad.
Waddadani waxa weeyaan baahi baa noo geysay. Baahida bini'aadankuna way fara badan tahay, laakiin waxay ahayd dee qofkii naga bukooda rarrab intaanu xidhnaan sidii dee Soomaalidaba u caadi ahayd yaan geyni jiray Ceel Baxay ama Quljeed. Waftigaa noo yimid ee ma garanaysaa dee waxbarashada iyo maxaanku rahdaa iskuulka ee noo dhagax dhigayna waan salaamayaa in badan, waana mahadsan yihiin, waanay mahadsan yihiin 100%.
Waa beesha ugu muwaafaqada badan, ugu dhibta yar, ugu ismaqalka badan. Marka dhinac loo jeedana dhinac wada jeeda, isku duuban. Waxay mudan tahay in wax lala qabto. Sidaa hore u sheegeen, waxay qabsan maa in wax lala qabto. Waxa kaleen u mahadnaqayaa maanta oo mahadnaq ballaadhan leh labada xildhibaane, midna ka soo jeedo Boorame Awdal, midna Selel ka soo jeeday deegaanka u dhashay, ee u howlgalay inay wax ka qabtaan muddada yaray dooran yihiin meeshan inay waddo ka sameeyaan. Siiba xildhibaankaa Selel waddadaas tabax badan ka galay iyo hawl badan ka galay, anna waxbaan kala qabanay. Waxaa kalen mahadnaq u jeedinayaa ninka Saylac maayirka ka Yuusuf la yidhaha imika jooga. Mahad ballaadhan baan u naqaynaa, salaam ballaadhanna waan u diraynaa annagoo beesha ka wakiila, afkii beesha anoo ku hadlaya ama afkii odayaasha deegaanka u dhashay. Ninkaasina waxba waddada nagala qabtay. Waddadu waa qabyo. Marka hore waddada waxaan doonaynaa in lanala dhammaystiro.
Sidoo kale Xildhibaan Xasan Nuur Cali oo ka mid a mudanayaasha golaha deegaanka Saylac, isuduwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada gobolka Salal Aadan Faarax Ismaaciil iyo gudoomiyaha waxbarashada gobolka Salal Axmed Cusmaan Ismaaciil oo hadalka iska daba qaatay ayaa sheegay inay kaalintooda ka qaadan doonaan sidii loo dhammaystiri lahaa dhismaha dugsigani, waxaana ay sidoo kale carabka ku adkeeyeen in laga wada qayb qaato si loo dhiirigeliyo bulshada deegaanka Qaraadh ee u jihaystay dhanka horumarinta deegaanka.
Halkan kolley marxal ahaan kagama warrami karno, mid dheer baa taalla, waayo waddadu waa qabyo aan wax ka qabannay. Waad ogtihiinoo waxbarasho waa qabyada labaad oo halkaasaa iskuulka loogu dhiga ardayda. Khayr Allah siiye guddoomiyaha waxbarashada gobolka imika jooga, iskuduwaha gobolka jooga imika waxbarashada iyaa ka war helay sidii ay baahida ay u jirto. Isagaa wax kala waxqabad badan u dadaalay. Dhagaxdhigga maantana cidda waddaa waa isaga horta, waana aad baanan ugu mahad celinaynaa. Waxaanan leenahay deegaanka hadday tahay iyo ummad kale hadday tahayba, innagana waxqabadkeennii ha ka caajisinee sii laba jeer jibaara.
Aan waxaan ka mas-uulahay guddida horumarinta ee gobolka Selel.
Gudoomiye ku-xigeen baan ka ahay. Markaa sidaa ay sheegeen iyaguba, baahida waxay noo soo gudbeen 2020-kii. Ilaahay wuxuu qadaray in laga jawaabo 2023-ka. Imikana waxaynu u joognaa xalfadii iyo dhagaxdhiggii in loo dhagax dhigo dugsigii. Taasina waa dadaal ka yimiday wasaaradda waxbarashada iyo isuduwaha gobolka ee wasaaradda waxbarashada.
Aad iyo aad baan u bogaadinayaa dadweynaha degan deegaankan Qaraadh oo muujiyey howlo badan oo iskaa wax u qabso ah. Runtii aad baan ugu farxay maanta markaan arkay 19 kilomitir oo waddo ah oo dow ah oo ay dhisteen. Dadkaa waxaan ku tilmaami karaa dad waxqabad, waana dad in lagu daydo mudan. Runtii aad iyo aad baan idiin bogaadinayaa. Mar labaad, muddo 2 sanno ah waxay iskaa wax ku qabsa ku wadeen madarisad iyo dugsi. Dadaal badan bay muujiyeen. Arday dhowr iyo 60 ah bay isu keeneen, laba macallin bay u qabteen. Dadaalkaa ay wadaan awgii annaguna waxaanu jeclaysanay inaannu dhiiri gelinno oo aan maanta dugsigan Qaraadheed u dhagax dhigno. Wixii ka dambeeyeyna waynu geli doonnaa. Waxbarashada sidaa u wada, ubadka keena. Waa inaan idinku imaadaa sanadka dambe idam alleh ugu yaraan 200 ee qoysee yaalla deegaanka inaad ubadkooda tacliinta keentaan. Arrinkaa mas-uulso kama noqon kartaan. Aad iyo aad baan idin bogaadinayaa. Waxbarashada in la fidiyo waa mid ka mid a siyaasadaha waxbarashada qaranka. Insha Allahu tacaala guul baan idin rajaynayaa.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, deegaanka degmada Boon.